Alla dartii ha nolol ku dira bay leeyihin. Waxaan sheegayna wax xaqiiqa weeye, waxaa laga helayaa Maxamed Saalax bilkiisa. Waxaan kaloo arkaynay wasiir dowlihii kii magaciisa hadda ma xasuustee, mid wasiir dowle ah oo isna wuxuu soo qorayaa oo uu leeyahay cadaalad. Waa ninkii shaqada waxa weeye gudaha Puntland, waa ninka shaqadeeda wax laga weydiinayay, oo wuxuu leeyahay shaqada Puntland looma sina, cadaalad xumaa ka jirta. Yuu ula cabanaya? Waa kii qaybinayaba isagii wuxuu leeyahay cadaalad xumaa ka jirta. Madaxweyne ku-xigeenkii baan arkaynin Lugatoor, oo isaguna wuxuu leeyahay hay'adihii Puntland ka shaqayn jiray, kuwii maxalliga ahaa iyo kuwii dowliga ahaaba, 5% baa kaga hadhay gudaha Puntland, kulli waa ka baxeen.
Xabsida wasiirka qorsheyntana ku daray Xamar jooga haddeer shir jaraa'id ku qabtay shalay.
Kaa inaadan maba arag shirkiisa. Waxaan kaloo arkayay kii warfaafinta ahaa, wasiirka warfaafinta oo habeen hore TikToka fadhiyo, xoor la haystaa, abwaan xoor waad garanaysaan, mayg la haystaa. Bal haddada Ilaah baan kugu dheershay, maxaa diidaya ee deniga hogaaminaya inuu hangoolkan yahay ina dhegaysanaya? Wax diidi karaa ma jiraan. Marka dadka noocaasa baa waxay rabaan Soomaali inay yidhaahdaan waxa nala ka weydiiyo, inay yidhaahdaan wax weeye taladeedaan wax ka jaangoynaynaa, inay yidhaahdaan dad daacadaan nahay. Waa been. Meesha la yidhaha Garoowe hadda lix mayd baa waxay ku jiraan talaagad. Wallaahi lix baa waxay ku jiraan, magaca Ilaahay, talaagad ku jiraan. Ciddi shay aan loo qoon waa taasina, waa tii amniga. Bal hadda fiiri.
Wiilka xalay wiilka xalay la dilay ku dar.
Ilmaada reyaal marka War galabtadan mid baa shan lagu dhuftay yaroo waxa weeye garaash haystay oo raxan weyna. Galabtadan wallahi ina dhaaftay 6 saac meelahaas buu sii mootay. Marka ilmaha reero intaasoo aafaa baa Ilaahay inaga badbaadiyey innaga iyo in kaloo ku hoos duugan. Sidaa awgeed marka in lagu mucaarado, waxa weeye la qayliyo, dhibaatada waxa weeye lagula soo doonto, waa arrimahaasaa keenaya. Waxaa kale oo jirta siyaasadda Puntland hadda meeshay marayso weligeed sidaa ma noqon, sababtay dadkii toosin jiray hoggaanka oo ahaa waxay ahaayeen reer Maakhir iyo reer Isikhaatumo, bannaankay uga baxeen. Taasaa marka waxay keenaysaa in la mudaharaado, la qayliyo. Waxaad arkayseen Geniyo sagaal jeer mayg iska soo daba qaatay oo marna Warsangeli u qaadanaya oo waxa weeye reer Maakhir u qaadanaya, marna reer Isikhaatumo u qaadanaya. Waa dadkii madaxda u ahaa. Marka ilmaa reyaal, dadkan Ilaahay baa ina kala fadilay. Waa waxweye waa cuqdad inagu ma qabno, dad caafimaad qabaynu nahay, laakiin reerkan waa reer xanuunsanaya wey, qabiiliyan bay xanuunsanayaan. Wallaahi inaan qof isu bihinbihinta iyo waxa weeye jacaylkuna waa been. Qof majeerteenoo ku dhaha waxa weeye waxaad rabtaan kula rabaa waa been wey. Waxaa markhaati ka ah kan waa sheekh wey, waa Qur-aanka Ilaahay iyo tasfiirka iyo xadiiska mid uusan ahayn ma jiro. Doraad wuxuu lahaa dadka waxa weye horumarkooda waa rabnaa, waxa weeye guushay gaadheen waa ku faraxsannahay, waa hambalyaynayna. Waa maalintii ra-iisul wasaaruhu yimi, 1000 jeeroo ka horreysana saasuu lahaa. Maanta markuu arkay in maamulkii waxa weeye dhammaystirmayna, waa kan waxa weeye Fihimo Quuje mayga u soo qabsaday iyo reer Khaatumo oo dhanba ee cayda halka loo soo fadhiistay. Bal hadda fiir, waa kii culummada ahaa, midaan culummaba ahayn maxaad ka sugaysaan isaga? Marka ilmaada reyaal, anigu waxaan odhan lahaa war dadkaas waynu ka horreynaa. Qofkana markaad ka horreyso waa qasab inuu kaa mudaharaadayo. War horumarkeenna aan Ilaahayna ugu mahad celino, Soomaalina ciddii waxa weeye ina ogol ee aan ina diidanayn aan wadano. Ciddii cadow inoo aragta dee waa khasab, waabay sarki doonaa. Cid hadafkeena leexin kartaana inaadan ma jirto. Intii isbihinbihinayso dhanna way soo wada baxda. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa usha muuska ku dhufo waxa ku jira ha kasoo boodaan. Fadhiya isnoo daysi, Ilaahay baan ugu dhaartay.
Absolutely.
Wiil siyaasi abqariya.
Sorry, Xaabsado inaad adigu ma Soomaaliya joogtaa?
Anugu haa.
Okay, before iyo hadda siday wax u socdaan iyo horumarka socda, so wax isbedel 100% oo aad arkaysa Soomaaliya?
Lamaba maskaxda bini'aadamka lagumaba soo koobi kara inaad waad yaabaysaaba.
Absolute. Marka horumarkaas iyo waxa kuu soo kordhay iyo waxaasoo dhan bay dadkan diidan yihiin. Waa dad xaqida oo xasida wey.
Maba ogolaba, ma ogola inaadeer. Waa qaar baa dadka kooma ku jira oo xanuunsan. Aniga hadda ka hor ayaan dhexdeeda waxaa dhacday muddo aan saa u fogeyn bay ahayd, wallahi inaan hal bayna ku daray in leexi kaga sarreeya. Waxaan aaday meesha layaa Gaalkacyo, Burtin laa dhaafay. In yar markaan dhaafay baa oday ku socda meesha layaa Xarfo, saddex oday oo laamiga haya baan isu taagay, gaari baan watay. Kabacdi odayaashii gaarigii bay soo galeen. Nin odaya baa marka gaarigii si tartiiba oo xanuunsanayaa oo markaasaa ku yidhi, "Xaggee adar lagaa hayaa?" Suu wallaahi waa iska waa jirana hado cabaar baa odayaashii marka uu sheekiyey. Maamulka marka SSC Khaatumaa la gala. Kabacdi markaasuu xanuunka hayaa maamulkaasi qayb buu ka yahay. Oo maxaa adeer seebuu kugu yahay maamulkaasi muxuu kugu sameeyey?
In a quarter mile, take Minnesota 1.
Markaasuu Muudka saar gabadhaas. Adeer, sidee xanuunka uu kugu sameeyey baan ku idhi. Markaasuu yidhi, waxa uu iigu sameeyey nimankani waa niman keligii talisa. Haddii waxa weeye arrintaas waxa weeye maamulnimadaa ay helaan, aniga markaa ima garanayo, wuxuu moodaya malaa wiil yaroo Cumar Maxamuud ah. Hadday maamul helaan dhammaystiran waxay soo aadayaan Garowe iyo Gaalkacyo. Bal ninkaa cuqdada ku jirta iyo xanuunka. Markaasaan ku yidhi, adeer, cidna ma soo aadaysa, nimankan waa niman tola, haddeerna degaamadoodii bay joogaan. Adigu yaad ka maqashay waa xagganay soo aadayaan? Ila anagu maanaa maqale. Markaas waxaan waa wax jira weye, waa xaqiiqo weye. Marka Allaha ku caafiya baan ku idhi adeer, waa kuu ducaynaya, nin weyn oo odayaatid, waa nin weyn, aabbahay waa leegyahay ninkaas.
Xaabsado walaalo, dhibaatada 26-ka sano ay kuu geysteen waa dhulka u dhaqdhaqaaqa, dhagarqaba dhulka u dhaqdhaqaaqa maqli jirtay. Dhulkaa dadkan u dhaqdhaqaaqaya, dibindaabyadii iyo dhibaatadii iyo balaayadii, ma'aamaradii iyo maaragta waxay kuu geysteen ay og yihiin. Marka annaga meel uma soconno, xaduudkeenana ma dhaafayno, laakiin de waa waxay sameeyeen ay og yihiin, dhagartooday og yihiin, ma fahante? Waa waxay dhulka ula gariiraya u naxsan yihiin, waa waxaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba reer Puntland haddii lasoo lasii dhex galo, nimanka ugu cuqdada xun ee xanuunka goonidaa qaba ee aan sir wartalow nimankan waxa weye maxaa ku dhacay, waxa weeye waa reer Puntland oo dhan. Ma hadda nimanka la yidhaahdo jifada la yidhaahdo Ciise Maxamuud oo kale waa ka caafimaad qabtaa, waxan qof iyo laba dee waxa weye waa ka soo bixi karaa, laakiin si guud way uga ladan yihiin. Kulley ma dan siyaasadeed baa jirta, ma qiyaas karo, laakiin way ka hufan yihiin kuwa kale oo dhan.
Mucaarad hadda.
Oo waxaad ka qiyaasi kartaa hadda maalintii dhawada Boqor Buurmadow ka soo degay meesha la yidhaahdo Garoowe, dee isimadii iyo intii codkarka ahayd iyo dhaqankii oo dhan waa diideen, waxay aan war ninkaasi suuqa ma soo geli karo, iyo shacabkiiba. Garoonku ka soo degay, garoonkiibuu dib uga duulay magaaladii, koob cadays kama cabino, ma soo gelino. Marka ilmaha reyaal yeelkeeda siyaasadda Puntland majaraheeduna wuu xun yahay, dadka liidharka u ahe ay ku aamineenna waa dad aad u liita. Waxay sheegan jireen hooyada Puntland, hooyada Soomaaliya ay sheegan jireen, been bay noqotay. Aabbihii federaalka oo saxa baa yimi, waana madaxweyne Firdhiya, waa dowladda SSC Khaatumo. Cid Ilaahay abuurtoo diidi kartaana ma jirto. Islaantu markaa iska seexato, maadaama odaygii meesha yimi, dee wax la weydiiyaa iskaba yar, waa inay xaafadda joogtaa. Aad baan idiin salaamaya ilmaa reer mahadsan.
Hal mar wax yar ma ku socdaa?
Haa, ku soco Cabdiraxmaan.
Waxaan qaylinaya ee buuqaya ee harya habeen dadka af la gaadaynaya oo maanta deegaankoodii roob qaatay, roob baa qaatay, ma maqli jirta dadkaas daad baa qaaday. Waa dadkan miidiyaha ka qayliya, waa reerkan special Cumar Axmed, reerkan la leeyahay. Maxay la qaylinayaan marka? Ma is weydiisan sababtay u qaylinayaan ee intaa u cabaadayaan? Ismaydan weydiin. Warsangeli bay caayayaan, Dhulbahantay caayayaan. Waxa ka maqan ilaahay hadda anu garan maayo. Waxaa ka maqan ay rabaan waana macnihii hani la ilaaliyo, waa askartiinii weeye dadkan, hayna ag joogaan, hayna ilaaliyeen. Wax ay la qaylinayaan bal fiiriya, islaamaha qaylinaya waa wada 50 jaro Cumar Axmuuda.
Okay, nidaamkii laga rabay Puntland ee anigu aan ku jirno Warsangeli ahaan, maxaa Khaatumo dabageliya? Waxa dabageliya baan sheegaya. Khaatumo meel bay istaagtay labadii sane ugu dambeysay, waxbay qabsadeen, horumar ballaaran bay ku tallaabsadeen. Okay, ummaddu yeese idinku soo jeesan ee Khaatumo saasay u horumartay, yaan su-aalanayli ka weydiin. Hadda caawa magaalada Boosaasaa jooga, wallaahi bilaahi tollahi dadku baqdin bay ku jiifaan. Goormaa wax lagu soo tuurayaabay, dadku dhan waa baqayaan, gaajada, busaaradda, amni. Waxaad dareemaysaa markaad tagtid Laascaano. Wallaahi hadda 2 asbuuc ka hor maraan Laascaanoo joogay, habeenkii toos baa iskaga seexan jiray, maskaxda ay degi jirtay, biyo caaf, biyo qabow. Marka ninkaa shiikha baan usoo noqonaya. Shiikhan waa dhegeystay isagoo caayaya gabadhii Fahiimo Quuje. Muxuu ku caayayaa? Marka wax qabsatid ummadoo dhan baa ku caayaya, Soomaali oo dhan baa ku caayaysa markaa wax qabsatid oo cadow kugu noqonaysa. Marka hadda ninkan waa nin waayeela, laakiin dadku waxay moodaan waa kulli macaawadaadkoodu waa saas, waa tabtaas, majeertaanku dhan waa tabtaas. Afkoodu waa macaan yahay, laakiin urkooda cadaawad baa ku jirta, nacayb Dhulbaantii Warsangeliyaa ka buuxda. Waayo nimankan waa dhashi Mina Sanaawi, weligan yeesayna ka dhuuman. Hadda odaygan waa dhashi Mina Sanaawi, laakiin ninku wadaad baa u haysata, laakiin waa dhashii uu Mina Sanaawi Soomaaliya uga tegey wey. Waa cudur, waa kansarkii Minas ka tegey wey. Xaasidnimada, cadaawadda. War bal hadda SSC waa hormartay. War walaalehen waxay qabsadaan waxba inagana tarayaan, ku fekeri maayaan. Waxay ka fekerayaan sidee u dabandaabiyeysaan. Ma waxayna la tahay dadkaas Soomaaliya dhibkaa ku haya ee saa u dabandaabiyeynaya inay ninkan asxaan inay samaynayaan? Ma saasay nala tahay, Nicimoy?
Maya.
Nicimo Ducaale.
Maya, maya walaal.
Haa, dadkan macaawadaadkooda ha aaminina, ka carara. Hadda mid yaroo Kabtan Ayuuba wuxuu dhahayey, Sakhraangees dir baan u aqaana, wuxuu dhahayey mushaar la'aan ba, mushaharka waxaan siinaa SSC. War mushaharkaad SSC siisid maanta kuwii Calmiskaad ka dagaalamayay baa mushaar la'aan oo dhaawacyadu min $10 dadka masaakiinta u ururiyaan, boorar wata, war walaal wax noogu rida leh. Markaasuu ku leeyahay waxaan wax siiyaa mushaar baa SSC siiya. Nacaladi kugu dhacd isaga waaridkaaba. War waxaan ka carara reerka cadowga ana meeshaad ku aragtaan waa reerka la yidhaahdo Cumar Maxamuud. Waxa miidiyaha ka qaylinaya ilaa islaamahooda 100 jirada ah kulli waa wada qaawan yihiin. Ma oran karaan wardanayow biyaha noo soo galay, daadad baana qaaday, ma oran karaan. Ilaa musqulihii baa ku uray. Marka waxay rabaan dad hormaray oo horey u dhaqaaqay inay dhuunta ku dhegaan. Waana reer cadow, yaan la soo dhoweysan. Meesha aad ku aragtaan Cumar Maxamuud, islaantooda iyo odagoodaba ka carara, waa najaase, waana ka bax.
Ha, waa mahadsan tahay. I think Seyni waa maqan tahay. Tahiira abaay ku soco. Tahiira ma joogtaa? Tahiira shaqay ku jirtaa umaleynaa. Okay, Nagaad miyaa qof ku soco walaal? Nugaal Godane.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Anuu dhawaan baan idinku soo biray falanqada. Waxaan u malaynayaa laba oday baan ka soo gaaray oo topigaas unbaa lagu soconayaa.
Odaygaas walaalo, shalay miyaa misdoraad isagoo hadlaayo before iyo afterkiisa? Shalayna wuxuu lahaa Dhulbahantow dabindaabyada ugu weyn reer SSC Khaatumo waxa u geysanaya Puntland. Mar allaale markii Cabdiqaadir Cadow Firdhiye Muqdisho ka degan, ninkan waa isbedelay. Marka bal ka sheekee ayada iyo aflagaadada iyo waxa ka dhacay, waa yaabaysaa.
Haa, maya, horta wadaadkan ha ku fogaanina. Wadaadkan waa raggi soo halgamay weeye oo 100%. Qofkana hal mar lagama tago oo lagama boodo. Waxbuu istusi karaa, waa dhiiggaa ku kici karaa, hiidkaa gaari karaa. Marka aan waxaan oran lahaa horta wadaadkan aad ha ugu fogaanina. Laakiin sideedaba midaan idiin sheegay, ninka hadalka ugu dambeeya reer Maakhir yaa macalinka u saaran yahay, waa sidaa uu sheegay, biyo kama dhibcaan weeye. Sideedaba horta qoladan reer bariga, bari degan Nugaalba wixii laga bilaabo, dadka siyaasadda karkariyo oo balaayada, cuqdada iyo wareerka iyo dagaalka iyo shidada wada inta badan ma aha. Baash waxay kasoo bilaabataa Mudug, sidaasi marka ku fidaayo ilaa bari ku gaartaa. Miidiyaha markaan fiiriyey, siyaasiyiinta iyo miidiyaha iyo meel walba, walow ay jiraan dad siyaasiyiina laftigooda.